Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka, waxaana idinla diyaar ah anigoo ah Baashi Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo Itoobiya kaga qaybgalaya shirka madaxda Afrika, shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Ariika ee laga leeyahay Israa'iil oo sheegtay in hawada Soomaaliya loo fasaxay, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo Muqdisho kusoo dhaweeyey xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo cilmiga oo soo gaaray dalka. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Maxkamadda Sare Ingiriiska oo sharci daro ku tilmaantay mamnuucidda Falastiin Action. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa.